Bismillaah. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, ma ogsoontaha wadaadka la yidhaahda Barbaraawi inuu ku kufriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ku been abuurtay Nebiyullaahi Moxamed, inuu inkiray aayaadkii Qur-aanka ahaa, oo uu sidaas ku yahay qof gaal ah oo shareecada Islaamka ka baxay? Annagu haddaan nahay dad muslimiin ah, manhajka aan haysanno ama waddada aan marayno ma ahan mid aan annagu sida aan rabno aan ka yeeli karno. Waa Nebiyullaahi Maxamed waddadii uu maray un baan maraynaa, iyo asxaabi Rasuulillaahi iyo taabiciintii iyo taabici taabici. Wixii intaa ka gedisan waddo khaldan buu qaaday, meel xunna way ka ridaysaa. Haddii aan soo qaata Nebiyullaahi Maxamed, gaaladii ayaa waxay weydiiyeen: Ilaaha aada noogu yeeraysaa noocee yahay? Ma dahab buu ka samaysan yahay? Ma nuxaas buu ka samaysan yahay? Ma fida? Ma dhagaxba? Ma muxuu yahay? Noo tilmaam qaabka uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayad qur-aan ah ayuu soo dejiyey, suuraddan buu soo dejiyey oo barakaysan, suuradda aa u taqaanaan Ikhlaas. Ilaahay wuxuu ku yidhaahday: "Qul huwa Allaahu axad." Nabiyullaahi Maxamed oo waxaad ku tiraahdaa: Ilaahay waa keli, Allahu samad, Alla waa midka loo qasdo oo umuurahoo dhan loola qasdo. Lam yelid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, Ilaahayna uma ahaanin, kufuwan kuf, wax u dhigma ma lahan oo axad u kufa ma jiro baa Ilaahay sheegay. Ninkan Barbaraawiya wuxuu tilmaamay aayadda Qur-aanka wax ka gedisan oo xadiis sida uu yahay si aan ahayn uu u fasiray, oo xadiiskii ahaa: "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi." Ilaahay Nebiyullaahi Aadam ayuu abuuray, suurada Aadam uu leeyahay ayuuna ku abuuray Ilaahay. Nebigu wuxuu ka hadlayay Nebiyullaahi Aadam, damiirka u dambeeyana calaa suuratihi, suurati Aadam wey. Asaga wuxuu ka dhigay sida Aadam oo kaleu laba lugood iyo laba gacmood iyo futo iyo indho leeyahay. Waa gaalnimo. Marka wuxuu kaloo ku kufriyey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Laysa ka mithlihi shay", wax Ilaahay mathalkiisa ah oo kale ma jiraan. Hadda anigaan kula hadlahayo iyo midka skiimoska oo dhulka ku jira ma.